بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Maanta ay taariikhdu tahay 15 bille koowaad 2021, shirka jaraa'id oona ku hadlaana mayba ka saabsanyaa dhibaatada gobolka Bakool maaragtay zaa'idka nagatay oo dhibaato badan shacbiga deeganahay deegaankaas maaragtay geeka meel hun la marohay ini una caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo adduunyada ogeysin dhibaatada ka dhiidana shacabkaas un ku tacsiyeyn. Ujeedadani saasa ka saabsanta. Sida la wada ogi, gobolka Bakool guud ahaan, inkastoo Soomaaliya dhab ku jara oo nabadgelyo huma jarta, gobolladii shal hirinyiin si kasta haaba shal roonadeena, meelaha qaar soo aragtay haaba daronaadeena, arrintaas oo runtii walaac badan ummadda Soomaaliyeed ka hayta, gaar ahaan dadka goboladaas degan eed arrintaas dhibaato in la kulmeen, khaasatan gobolka Bakool oo arrintiis zaa'id nagatay oo haddana muddadan dambe lamadii bilood hatan ka damboyti yacni dhibaato le nin adkaysadona ku dhiidi. Barnaamijka geeka shirka kaasa ka saabsanyi. Dhammaan dadka Soomaaliyeed oo amba na dhegansadaw amba muuqaalkayna aragaw, waliba ogeysiyaane arrintaas meelo ku jarta ani arrin eed khatartiya leengata una eedna un ku xungna. Qof kasto Soomaaliya dhiig Soomaaliya ka jaroona arrintaas ini isu ku damqada eta, taasaasan ogeysiyaan. Waliba dhiiday gobolka Bakool muddo 8 sanad ka dhowaad runtii go'doon oo may haytay oo degmooyinka qaar walseedaa unjarna qaar la haysado aragday shacabkii roogi ku barakacay marka horeba aragday horey nimankii dhalinyaradii Shabaab oo aragday shisheeye dibidda kukoyti qaladi xoog ka haysadeen dhibaato ku jirtay la ku shal rooryahaayeen. Magaala madaxdii gobolka Bakool, xarunta Xudur iyo Waajid iyo Ceelberd, intaasa shacabka hata aragday yaa ka noolayen se oo arday xurriyada aan ka noolayen, meelo kale meela haysado hayti. Waajid runtii go'doon oo baabuur galaan waqti hor ku sabreen hayti. Xudur jidkan quraca joom maraw Hiiraan yaa iska furunaayeen jidkii isuga hay oo mada horoona se dhibaato la ka furi yaa markii dambe may dhiiday ini jidka hata mar lamaad madan yacni si toosa jidki angohi. Runtii may eed iyo eed an ku xugnaa shacabka dhibaatadaas meelo ka qobsatay. Sida shacabkaas anin gudbiga iyo mas'uuliyiintii maamulka heer gobol iyo heer degma jidkaas may leeray 30 iyo dhowr baabuur la ka gubi oo xamuul haayeen, dad ganacsata wadadeen, baabuur ciidan an hayna, baabuur shacab eh iyo jidadkaas laka gubi, hantidii saaranayti iyo baabuurtiiba laka baabi'iyey. Arrintii iya ganacsatadaas runtii ma ero korna ganacsato lay maka tilmaamo korna, may bahaayena dad samafalyaal ay ahaayeen. Intaas baabuur la gubaaya mar kasta may ka mintidaayeen ani oo marna ku hirin aragday. Baabuur koo la gubi, koo la gubi, lama, saddex, afar, 10 la deeri, 20 la deeri, socdeen leh. Markan walka dhagaaganba waayeen. Geeka ani bani aadamka meelo ka noolay nololis khatarka jarta iyo caalamka dhan ogi, shacbiga meelo roogi iyo mas'uuliyiinta qalidii tili dhigayahayti. Marka arrintaas dhiidi wali isla haynay gurmud degdeg ah nooc kasta le ani la bilaabow ya faladaani. Xaqiiqadii dowladeensa kasta duruuf in isku jartoy, dowlad yani caalamka aqoonsanyi oo yani walqobda korta yaa la eyi. Marka arrintaas may dareemo hayne gaabis ya dareemo hayne xaqiiqdii. Arrimo muhiimka ah oo liin baahanyi oo dowladda la kufaladaay may buwaaha kow, maadaama jiditeedi gohen, hantidii ummatii la baabiciyey, baabuurti xamuulkaha iyo raashinsho lasla dhamaay, jidka yacni daraawaliin laka dhamaay, yacni shacab laka dhamaay, wali faladaanay ini gurmud kan ku hormaraw ani la aragaw oo aragday waqtigan deeran oo hadal ani un hata aragday yacni ummati inta ku qayliyaasi liin sugaan ya faladaanay. Walaalayaal, shacbiga Soomaaliyeed degan gobolkaas Walaysan siinka dhigi horta siinko tacsiyeeyana wali ogaa dad adkaysi leh hoob cadowha weeraroon dagaalyahan es aragday gardaron qaadadaan dulmadiid eh dadnimo lafaasho ka jarta inay egtiin ogna, laakiin may bageekisan iska hadlaayaseen ogaa waqtigii qabiilka walku gudubay, dowladnimo lin gudubay, dowladdin hasiin gurmadaas yaa ka jiifteen oga maahin. Haddiisan iska talagalaan walhaan ku doron hasiin gudboon hadi jareen waan is xureey jarteen. Duruuftaas may bakalafay dowladda war ku sugaasin. Insha Allah wali rajeeyana dowladdana iniya isdareemo doonto, arrintaas tallaabo qaado doonto. Waxyaalaha dowladda Soomaaliyeed, dowladda federaalka gaar ahaan lakufadaw oo iyo waajibshi awalkase runtii dadaal badan suubini. Guddoomiyihii degmada Xudur oo qoraal maamulka ha diyaariyay wada yaanta ninka kooy wali la seeday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaan la seeday. Ra'iisul wasaaraha safaylaha nin dhawaayay qoraalkii alla ka wareejiyey, akhbaara ku sugaani bali toban ballan 12-dii ayaa bali hata la ballan geeka 15-ta eh may haytay ada dhaxdiya waa hayti oo arday muddo hata may lagu roogay toddobaad ku hor yahayti. Jawaabtiis kastoo hanoo daayti welina maku rajo beelna. Waliba lenaa ra'iisul wasaare, madaxweyne, wasaaradda maareynta masiibooyinka, wasiirshe oo runtii ana ka oga gabarta wasiirka ku gabar karta badan ana ka oga, waliba rajeeyey arintun ani oo dhibaatada Bakool ku dhiidi handhoogin injeesidaan asin ku codsaday waajib lasiinka leeyiyo dalka macnishay ma e lamba degmadiis ku kooy mas'uuliinta lay gaar helmeen ku saaran jamhuuriyadda dhan ya mas'uuliin eyin. Saas daraadie wali siin ku codsaday arrinti iya eh maylo ku teegino Boqol ku dhiidi oo dhibaatada eh ani oo ilgaara lin weelada gurmud dhinac kasta eh ani lin suubi. May kale runtii arrintaas ku wada hadalnay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, kheer Alla hasiyo. Runtii madaxweynaha madii aan la seedi usiiba lan aniga oo ku murug badan ahay eeda arrintaas in walaacsanaay sidaan hat war shay ka haayan usiiba gobolkan socda may aragaay wal duruuf iyo aragday wala culeyska jarlay madii wal aragday daruuftaslay haddii aragday arrimo isfadaa in ku ful waayan gaarshaw maahina. Xaqiiqadii madii ana kulugni lan arrintaas eedan la murugsanahay walina aaminsana ani is wali karaanshay walan la hiraana, laakiin wali imbaahanyaa ani garab hela, dowladda federaalka garab ku hela, hay'ado samafalka garab ku hela yaa imbaahanyi saan hat war shay ka haayana gobolka booqasho inka jeeda. Wali madiiba is arday runtii oo ballan qaaday waan hortay buu ka abaabulnaayay ani arrintaas gobolka us aragday wal allaal wali karaanshay ee usii maamul shay nafta duldhukaanya in sheegan waana ku falaana. Gobolka baahadiisa qaba kow ma in baahanya ani amni hela yaan baahanyi. Ciidamada gobolkaas rooga hub ma haysadaan xaqiiqadii. Dowladdii Xasan Sheekh madaxweynaha aan haay, madaxweyne Xasan Sheekh waqtigii shay ya kastoo yar maylinjeey baaburta on badanayn baaburtii dagaalaysa inka jareen wada daqooben wada fadheeden gadaalkan may nin sheegana madaxdii meelo roogdi ini wal habiyaraato ciidamadii hubkii oo shacabka lahaayay oo horey haysadeen haysadaan duruufta sheenta ini jiditeedaas la fadheeda oo isku fuji waayaan kaalmo la'aantaas waaye. Dowladda wali ku codsadaane ini ciidamadaas si shacabka an badbaadiyaan walaayo aan baahanyiin la sii. Xaqiiqadii Bakoolgeeka ciidan jeeyo iyo hubjeeyo aan baahnahay maahayn ani hubkulaha ku qaada mahayna maynin sheeganaa ciidan tira badan ani laha ku qaadi waana markii laku ballan qaaday ciidamadii tababarka ka jartay la siin hubeeye ani laku ballan qaaday malan hubayna sidii tababarkan dhammaysadeen sacbooluu haan kaleen goridi shacabkii haysadaan. Taas may balana dowladda federaalka ciidamada military waay dowlad goboleedka hoos ku hayn dowladda federaalka waay waajibkaas. Taas waliba injeediyaane ini amniga la sugo, amnigana may ka sugumeey ciidankii sugu lahaa ini la helo ciidan rooga shacab diyaare rooga dhalinyaro waranteeriyan askar qoladan roogda diyaaru wala in baahantaa dowladda galantiya meel iyo linku baahanyi. Arrintaas may baka buraarijiyaane madaxweynaha anka weynyi waajibaadka una lahaynaga aha dowladda federaalka guud ahaan lahaytay hatana gaar ahaan hoggaanka leeyi aha. Arrintaas wali codsaday ina sidin ka dhaqsi badan lagu qobada qodobkaas haddii lin helna ammaankii ma sugumaw haddii ciidan sugo lin helna.
Qodobka koowaad kaas waay amni ini la hela. Amnigaasna may ka sugumeey langeekoseedi ma sugaw ciidanka deegaankaas roogo hublaan hayt oo ani dhamadan diyaaran ee naftiyo shacabka dhiiji ambiyaan diyaaran ee ani la caawiy tan saasaha ka codsade. Qodobka lamaad, gurmad bani aadamnimo ah oo degdeg ah oo wal hay'adoogi madi waa la warsada madi inta haata sana lahaada amba balood lahaada dad wali dhamadan dhamadan wala kaleen qaxan la gurmadaa in hayna oo wali codsadaane gurmad degdeg ah bani aadamnimo ah ani meeli iyo arday la jeey hay'ado caalamka ku codsadaan yaa ku codsadaan haan UN-ka international NGO-da. Runtii eed aan kama hadnage hay'ado hata meeli degan qayladhaan asuubiyan wali karaansho eh taasna wali codsadaane gurmad bani aadamnimo oo degdeg eh oo naftaas bani aadanka laka badbaadiyaw maalamaha socda siduna la soconna hooba raashinina deerna dhibaato bani aadamnimo xun oo aragday hadhow halyawsha dhabnagadaha ku socotee lana leeyi waan unina ogna arrintaas wali codsadaana ini oo gurmad degdeg eh lala deera. Qodobka kale saddexaad oonka muhiimsan waliba waa ini jiditelen furo dadkaas galan la kasiy lala gurmada jidite marka hore yacni kan oo ini baaburti Xamar laku rora hudurseedan maahina mas Ceelberde deeran maahina sakel nibad malka helaw Ceelberde hata baaburta kuwayaw xuduud Itoobiya maraayan saasaka kuwayan maa toos may maraayan ini jidite la furo gurmadka nagada yacni raashinkii Xamar laku rora ini baabur la kajeey dadkaas hasan nololyo haka nagada korta. Waan aan wali aaminsanaa ciidanka Soomaaliyeed oo hata roogo aan oga iyo haddii isxilqaan dhab eh daacadnimo ee la suubiy ini jiditeed la furo koro